Allaha u naxariista, waxaa maanta magaalada Boorama lagu aasay Jiif Caaqil Suleymaan Cali Kaahiye oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday magaalada Boorama, kana mid ahaa madaxda dhaqanka ee ugu faca weyn gobolada Awdal iyo Somaliland. Jiif Caaqil Suleymaan Cali Kaahiye wuxuu ka mid ahaa, ka hor intii aanu noqon jiif caaqilka, saraakiishii xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna ka gaadhay darajada kornayl. Jiif caaqilnimada oo uu ka dhaxlay aabbihii Jiif Caaqil Cali Kaahiye Rooble ayaa loo doortay sannadihii 90-aadkii. Qaar ka mida dadweynihii kasoo qayb galay aaskiisa ayaa ka warramaya taariikh nololeedkiisii iyo tilmaamaha wanaagsan ee lagu xasuusan karo marxuum Jiif Caaqil Suleymaan Cali Kaahiye, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Kaariye wuxuu dhintaan ku yidhi 1934-kii ayuu dhintay. Dhowr bilood dabadoodna Cali oo ciidankii Ingiriiska ahaabaa la caleema saaray. Calina wuxuu dhintay 97-kii buu dhintay, oota ku qoran qabrigiisa. Isagu ciidanka wuxuu galay ciidankii Ingiriisku ahaa, askartii Ingiriisku ahaa. Kii askartii Ingiriiska ah iyay dawladdii Soomaalidu dhalatay, halkiibuu ka qaaday 64-kii. Kiyoo fasaxa iyuu dagaalkii 64-kii galay, qoladii taagiyaashuu ku biiray, taangigii la qabsaday buu ku jiray, wuxuuna ka tallaabay waddada godka kuwii oo la daba yaacay, dabadeedna halkaasuu ka qaaday. Kolkaa iminka kolkay dawladdii Siyaad Barriya waxaa ahaydna wuxuu ahaa gaashaanla sare, korneyl buuna ahaa, wuxuuna ahaa qolada hawada ee taarasha, qolada taarashu ahaa. Intii la soo jabayna dee magaaladuu joogay oo markaasi caaqilnimaa loo caleema saaray. Aabbihiyo xanuunsanayaanu caaqilnimo u caleema saarnay 97-kii, 1997-kii baanu caleema saarnay iyo Cali nool. Dee wakaa maanta isna ka hoy. Ilaahayna khayr ha siiyo, naxariistii jannana ha siiyo, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, Ilaahay intii liibaantay ha ka dhigo, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay dadkiina samir iyo iibaan ha ka siiyo. Subxaana rabbika.
Cali Kaahiye, Ilaahay ha u naxariisto, naxariista janna Allah siiyo. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo dhib yar oo naseex ah oo inta bini aadam wanaagsan yahay wanaagsan buu ahaa. Nin hanuunsan buu ahaa, nin cibaadada ku fiican buu ahaa, nin dadka ku naxariistu ahaa. Allah u naxariisto. Xagga taariikhdiisa waa laiga horreeyey. Aniga wuxuu iga weynaa, wuxuu dhashay 34-kii, anna waxaan dhashay 40-kii. 60 sano ayuu iga weynaa. Ciidamada waqtigii gale waa la soo sheegay. Waxaan halkan ku xusayaa 64-kii, dagaalkii 64-kii, fasax isagoo aba markii la iclaamiyey dagaalkii ayuu fasaxiisii intuu fasaxii isagoon u dhammaan buu isxaadiriyey, dagaalkiina wuu galay. Ilaahay mahadiis waxba dhibaata kuma soo gaadhin, laakiin halgankaa qarannimo ninkaa ka qayb galay buu ahaa. Markii kacaankii dhashay Maxamed Siyaad waxaa loo diray, wuxuu galay ciidamada militariga, uu ka leexday, wuxuu galay maleeshiyaad, ciidamada maleeshiyaad lo odhan jiray. Kuuba ayuu u tegay waxbarasho, wuu ka soo noqday. Dabeetana Jarmalka ayuu haddana maaragt bari ayuu u tegay waxbarasho, wuu ka soo laabtay. Wuxuu qaatay sarkaalnimo, darajo sarkaal buu ayuu lahaa. Darajada wuxuu ka gaadhay ilaa iyo gaashaanla sare ayuu ka gaadhay. Allah u naxariisto, naxariista janna Allah siiyo. Idinkana jazaa'i Ilaahay khayr ha idinku jazaa'i siiyo. Xuskiisaa taariikheed ee maaragtay aad duubaysaan, Ilaahay jazaa'i khayr ha idinka siiyo. Waad mahadsantihiin.
Allah u naxariista Saleebaan Cali Kaahiye wuxuu ahaa addoon Ilaahay ummaddiisaba ka nabad gashay. Anigu waa layga daawan yahay oo taariikh ka warrami maayo, laakiin waxaan ogahay addoonkaasi inuu ehlu janno ahaa. Awlaaddii iyo qaraabadii iyo xaaskii ka tegay iyo eheladiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Sidaa weeyaan.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiyeynaynaa Suldaan Saleebaan Cali Kaahiye, qoyskii uu ka baxay, dadweynihii uu ka baxay, suldaankaasi oo faagtay beeldhan suldaan u ahaa. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa dal iyo dibad wixii jooga, qoyskii gaar ahaan uu ka baxay. Waxaan kaloo uga tacsiyeynaynaa dadweynaha uu ka baxay ee halkan uu ahaa suldaanka ama jiif caaqil. Suldaan Saleebaan inta aan ka garanayo, in Ilaahay oo wanaagsan oo wuxuu ahaa ummadda looga bartay run iyo waane iyo talaba. Tiisii bay noqotay. Waxaan ku aasaynaa oo aan maanta joognaa Abuurihii Kaahiye oo awowgii ahaa iyo aabbihii oo Cali Kaahiye ah, halkii lagu aasay baan ku aasaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan joognaa aaskii Suldaan Saleebaan Cali Kaahiye oo ku dhintay degmada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalo madaxdeeda Awdal ee Boorama. Waxaan ku ah shalayto ayuu dhintay oo taariikhdu tahay 21. Kollay dadweynaha badan ee intaa leeg waxay ka soo qayb galeen aaskiisii. Allah u naxariisto, nin wanaagsan buu ahaa. Ma heli doonaanu malaynayaa caaqil la mida inaan heli doonno ma garanaynaanu malaynaya, waan aad baan uga yaabanaha. Nin wanaagsan buu ahaa. Wanaaggiisiina Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu isagana jannada ku geeyo, ummaddiisuna raalli bay ka ahayd. Waxaan ku daraynaa suldaankayagaa aabbihii Cali Kaahiye oo caaqilkii waa Kaahiye oo awowgiya Rooble, taariikhda inta leeg ayuu soo ahaa, sandaladan noo hayey. Ilaahay idankii waxaan u baryaynaa oon uga tacsiyaynaynaa ummaddii mas-uulka ka ahaa inuu bedel khayr qaba Ilaahayna siiyo, isagana jannadii au geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim, sala Allahu calayhi wasalam. Allah u naxariisto Saleebaan Cali Kaahiye Rooble. Wuxuu ahaa nin qaaliya oo bulshada ka baxay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadiisa geeyo. Wuxuu ka soo jeedaa qoys ilaa faca awowgii uu ahaa Aaqil Saleebaan, Aaqil Cali, Aaqil Kaahiye, Aaqil Rooble ayuu ka soo jeedaa oo intaasoo taxnaa. Markaa waxaan Alla uga baryanaa inuu naxariistii janno siiyo. Wuxuu ahaa marxuun aad iyo aad dadka ugu naxariista oo naxariistiisu aad badan tahay, way fiican tahay, bulshada aad ugu dhex jiro, ka dhex muuqday. Allah u naxariista ayaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxmaan raxiim. Saleemaan Cali Kaahiye, Allah u naxariisto, nin fiican buu ahaa, aad iyo aad bulshada ugu naxariista. Marka Ilaahay u naxariisto, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuxuu ahaa nin fiican, maxaa ahayday maxuud aad u fiican buu ahaa. Dhulkiisii hore dowladda Soomaaliya u shaqayn jiray, inta dambe dhowr iyo toban sano, 16 sannadoodna caaqil buu ahaa reerka, jiif caaqil buu ahaa, caaqilkii jiif caaqilkii kala ku wareejiyey. Marka Ilaahay naxariista jannaas, naxariista jannaadaas. Nin aad u wanaagsan buu ahaa, dadnimadiisa, dabeecaddiisa, islaamnimadiisu aad buu u fiicnay. Marka wax kaloo badan ka odhan maayo, laakiin ninkaas nin aad u wanaagsan buu ahaa.
Saleemaan Cali Kaahiye wuxuu ahaa ninka nin ku soo abtirsaday caaqilnimada oo muddo badan caaqilnimada ilaa awowgii sida ay noo sheegayaan ka mida ayuu ahaa. Intii intaa ka horraysay ana caaqilnimada loo dhimay wuxuu ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladdii Soomaaliya ayuu ka mid ahaa jiray, ilaa uu darajada ka gaadhay gaashaanle ayuu ka gaadhay, sida sawirradiisa aan ku arkay intii uu bukay oo aan dadkii dul fadhiyey aanba buuqanayay aan ka mid ahaa. Gaashaanle sare, Gaashaanle Saleemaan Cali Kaahiye waxaan uga baryaynaa maanta aaskiisan naxariistii janno inuu ka waraabiyo, ehelkii uu ka tegey iyo qaraabadiisii iyo annagu oo tuutihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, maantana Somaliland markii ay ka soo goday noqonnay, inuu annagana saniyo iibaan Ilaahay naga siiyo ayaannu ka baryaynaa. Inna lillahi wa innaa raajicuun.
Allah u naxariisto, samriyaybana Allah naga siiyo, intuu ka tegayna Allah Ilaahay samriya ka siiyo, Ilahay halkaa nooga dabacso. Subxaana rabbika.
Dembigiisana Allah dhaaf, waalidkeena Allah dhaaf, isagana jannada Allah geeyo, Ilaahay jannada ha geeyo. Subxaana rabbika.
Laa xawla wala quwwata illa bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay salaamana u naxariisto. Aamiin. Tareekadii ka tegey sabriina Allah ka siiyo. Gobolkuu ka dhintaye gobolkana sabriina Allah ka siiyo. Ilaahay jannadana ha geeyo. Nin fiican buu ninkaasi horta, runta xaqiiqda marka laga hadlo, nin wanaagsan buu ahaa. Markuu shaqaynayey ee ummadda u shaqaynayey, nin fiican oonu dadkuna kala xigin buu ahaa. Arrimaha marka waxaa la leeyahay arrimaha caynkaa ninka ku taliyaa waa ehlow khayr baa la leeyahay, waaba ehlow khayrba, waa diiniya weeyaan, moogtay maaha waxa la iska leeyahay maaha, waa diiniya. Waayo ninku hadduu cadaaladda qaado uu dadka ma garanaysay kala hagaajo, uu cadaaladda u qaado, waa ninkaas wuxuu ahaa nin cadaali u ahaa. Ilaahayna ma garanaysaa Ilaahayna ha u naxariisto. Tariikaduu ka tegay sabriya bala siiyo, jannada Allah. Nin wanaagsan buu ahaa, nin fiican buu ahaa, elow khayrna wuu ahaa ninkaas.
Xaashim Sheekh Cumar Good.